Doctor Xuseen Cabdulaahi Bulxan oo ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland ayaa maalintii shalay ahayd ka soo noqday dalka Turkiga kadib wadahadallo u dhexeeya aqoon-yahanka Soomaaliya iyo kan Somaliland, taasoo ay dhexdhexaadinayso dowladda Turkigu islamarkaana isku dhegaysanayso si ay u fahanto qadiyadda ay isku hayaan labada dal ee Somaliland iyo Soomaaliya. Ujeeddada wadahadalkani ayuu Doctor Bulxan ku tilmaamay inay xal u arkaan dowladda Turkigu kadib markii ay faashil noqdeen wadahadalladii siyaasiyiinta, kaasoo ahaa muran iyo midi midi ku taag. Doctoorka oo waraysi gaara siinaya TV-ga Saab ayaa waxa uu kaga hadlay arrimahaasi.
Anuu shalitaan ka imi shirkii labaad ee aqoon-yahanka Somaliland iyo Soomaaliya. Shirkaasi muddo sanad iyo waxoogaa ka hor baa kii u horreeyey la qabtay, kanna waa kii labaad. Waxaana lagu heshiiyey afar kale in la qabto aqoon-yahanku Somaliland iyo maxaanku idhaahaa dhigooda Turkishka ah. Wadahadalladii siyaasiyiintu ay joogsadeen lix jeer markay kulmeen ee waxba ka soo bixi waayeen, aakhirkiina la isku diidee wadahadalladii bay istaageen. Annagu aad iyo aad baanu u yar qawadsanayn in ma garanaysaa wadahadallo kale soconayaan. Hase yeeshee waxaa naga go'nayd inteedii saddexdii reer Somaliland inaanu tagno qadiyadda Somaliland ka waranno, wixii maxaanku idhaa dee su'aalay iyo nala weydiiyana aanu ka jawaabno, in dhigayagaa Somaliland, Soomaaliya iyo kuwa Turkishkaba aanu foolka fool iska aragno oonu xal isla raadino ayaa naga go'nayd.
Dhanka kale, Doctor Bulxan waxa aan weydiinay sida ay dowladda Somaliland u aaminayso dalka Turkiga, maadaama uu arrinkii wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ay hal dhinac iska taagtay. Waxaana uu ku jawaabay doctoorku:
Annagu horta aqoon-yahan ahaan markii aanu tagnay bilowgii horreysayba wixii aanu annagu ka qabnay Turkiga si toosa oo leexleexad lahayn ayaanu ugala hadalnay. Waxaanu nidhi dhexdhexaadin baad doonaysaan, dambe idinkaa u qalma. Soomaaliya intaasaad siisaan, eerbooraad u dhisteen, dayaaradahaad u waxaan ka wadaa waddooyinkii baad u samayseen, tacliinta hosbitaalaad u dhisteen, dee waxaad ka dhisanaysaan embasigii ugu weynaa ee adduunyada aad ku lahaydeen. Waxa aad samaysaan maxaanku idhaahaa militarigii baad train garaynaysaan, dayaaraddiinu halkaasay tiraa, madaxweynuhunu halkaasuu tagaa. Somaliland maxaad u qabateen? Waxalaaliya waxaad u qabateen ma jirto. Hadday aad dhexdhexaadin kartaan waa in labada dhinacba aad isku miisaantaan oo aad qabataan, laakiina ma jirto. Marka sidee aanu idiin aaminaa? Annagu waanu ku nidhi. Midda kale waxaanu ku nidhi dadka iyagu waxay qabaan in dowladda Turkigu mushkiladan maxaanku idhaahaa xorriyad la soo noqoshada ama ay ka talinta dadku ay leeyihiin idinku qudhiinu aad isku haysataan Kurdiska, kuwaasaad isku haysataan oo idinku cilada oodaan ka daahirin. Marka sideed u ogolaan kartaan Somaliland inay shaki baanu ka qabnaa, xasuuq baanu tirsannaa. Xasuuqa marka laga hadlo dee idinkaa xasuuq laydiin haystaa, Armenianka idiin haysta. Marka annagu waxaan u socdaa si toosa ayaa afkaartii aanu dadkayaga soo hordhignay annagoon ka leexleexan.
Doctor Xuseen Cabdulaahi Bulxan ayaan weydiinay xisbiga uu rabo inuu ku biiro, maadaama uu dalku gelayo doorashooyin islamarkaana la tabayo doorkii uu aqoon-yahanku ku lahaa.
Waxaan anugu go'aansaday inaan dalka u shaqeeyo, inaan dadka u shaqeeyo, in aanan xisbi weligay gelin. Waayo waxaan arkay hawsha aan wax ka tari karaa ay tahay khilaafaadka dadkeennu markay isu qabsadaan dad dhexdhexaada in loo baahan yahay, ama xisbiyaha isqabsadaan ama si kale ha loo isu qabsado. Marka hawsheeda anugu waxaan u arkaa inaanan xisbina gelin, inaanan xisbina u xaglin oo dee dooda.
Mubaarig Fu'aad Dhagcadde, Saab TV, Hargeysa.